Waxaa magaalada Laascaanood ee caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo soo gaadhay wafdi ka socda guddida qaranka ee kormeerka iyo qiimeynta oo ka kooban dowlad goboleedada iyo gobolka Banaadir, iyo weliba sidoo kale saraakiisha waaxda kormeerka iyo qiimeynta ee xarumaha dhexe ee wasaaradda qorsheynta qaranka, ayadoona wafdigan uu hogaaminaya agaasimaha kormeerka iyo qiimeynta ee wasaaradda qorsheynta dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamuud Siciid Nuur. Waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood ee xarunta dowlad goboleedka SSC Khaatumo kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay oo ka warbixiyey safarkan ay kusoo gaadheen magaalada Laascaanood ee xarunta dowlad goboleedka SSC Khaatumo agaasimaha kormeerka iyo qiimeynta wasaaradda qorsheynta.
Maadiis, runtii safarkan wuxuu ahaa safar khayr, safar runtii smooth ah. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guud ahaan saraakiishii dowladda, agaasimayaashii guud ee nagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood. Si gaara waxaan ugu mahad celinaya wasaaradda qorsheynta, agaasimaha guud, agaasimaha kormeerka iyo qiimeynta iyo agaasimayaasha. Farxad bay maanta noo tahay inaan Laascaanood ku sugannahay. Aniga sanadkan gudihiisa waa safarkii saddexaad oo aan shaqo runtii ugu imaado. Safarkan laakiin waa ka duwan yahay safaradii hore. Waxaan wada soconnaa agaasimayaasha kormeerka iyo qiimeynta ee dhammaan dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir, oo marka wadar ahaan ay u kulmaan laysku yidhaahdo guddiga qaran ee kormeerka iyo qiimeynta. Waxaan qaban doonaa, haddii Alla idmo, ku yeelan doonaa magaalada Laascaanood shirkii lixaad ee guddiga qaran ee kormeerka iyo qiimeynta, iyo sidoo kale tababar muddo isbuuc socon doona oo la xidhiira arrimaha qorshaha horumarinta qaranka, diyaarinta warbixinada qorshaha horumarinta qaranka oo dhowaan, maxaa la yidhaahdaa, dalka laga hirgeliyey, bilaabistiisii hirgelintiisii ay ka bilaabatay. Farxad gaaray runtii noo tahay in aan doorannay in caasimadda maamul goboleedka SSC Khaatumo oo magaalada Laascaanood aan ku qabanno. Waa uga mahad celinaynaa runtii soo dhoweynta diiran oo maanta garoonka naloogu sameeyey. Waxaan rajaynaynaa in ay tusno mujtamaca Soomaaliyeed iyo guud ahaan dowladdaba in SSC Khaatumo lagu qaban karo shirar, ay martigelin karto shirar noocana, kuwo la mid ah iyo kuwo, maxaa la yidhaahdaa, ka waaweynba. Mudane agaasime, waa wada joognaa isbuucan oo dhan haddii Alla idmo. Shirkaas lixaad ee guddiga qaran ee kormeerka iyo qiimeyntana waa yeelan doonaa, iyo sidoo kale tababarka muddada socon doona oo saraakiisha ay ka faa'iidaysan doonaan, saraakiisha waaxda kormeerka iyo qiimeynta ee xarunta dhexe wasaaradda qorsheynta qaranka, guddiga qaran ee kormeerka iyo qiimeynta matalaya dhammaan maamul goboleedyada iyo waaxaha qorsheynta iyo kormeerka iyo qiimeynta ee SSC Khaatumo, dhammaan wasaaradaha kala duwan. Marka mar kale waa mahadsantihiin, waana idiin mahad celinayaa.
Raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad baan maanta Ilaahay baan nabad keenay safarkii aanu kaga nimi Xamar, ku nimi maamulka SSC Khaatumo, dowlad goboleedka, annagoo ah wafdi ka socda waxa loo yaqaan wasaaradda qorsheynta federaalka iyo maamul goboleedada qaranka Soomaaliya, oo ay maanta shirkiisa berri, insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo, wasaaradda qorsheynta SSC Khaatumo ay martigelin doonto. Markii ugu horreysay maamul goboleedada shirkooda lagu qabtana ay tahay. Runtii waxaan uga mahad celinayaa tiimka wasaaradda qorsheynta federaalka oo ugu horreeyey wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo waaxyihiisa iyo wax loo yaqaano mas-uuliyiinta kale ee wasaaradda, oo ugu horreeya agaasimaha waaxda amniga iyo horumar waxa loo yaqaano dabagalka, mudane Maxamuud Siciid Nuur.
Sidoo kale waxaa jira madax hore dalkan soo maray, taariikh u leh, doorashooyin hore soo qabtay, dalkan mas-uul ka ahaa, amba ha ahaadeen madaxweyneyaal, amba ha ahaadeen guddoomiye baarlamaano, amba ha ahaadeen prime ministero, ayagana u baahan in la dhegeysto ra'yigooda. Ayagana siyaabo kale madaxdu mataqaana ay ula xiriiri doontaa. Taariikh fiicanna way ahayd oo laba doorasho si daba yaala yaa dalka ka dhacay. Dimuqraadiyaddii Africa ugu horreysay madaxweyne Afrikaana uu aqbalo doorasho in looga adkaado yaa dalkan ka dhacday. Nasiib darro, waa luminay.
21 sano xukun military aan soo marnay iyo dhowr iyo 20 sano mataqaanaa dowladda kala gedisan ah. Marka taariikh hore oo nidaam doorasho waa leenahay, taariikh kaloo dhow oo nidaam doorashona waa leenahay, oo dalka qeybo ka mid ah iyo doorashooyin iyo ururo siyaasadeed oo sidan oo kale intaa ay ka dhaceen, ama ha ahaadeen gobollada waqooyi ama ha ahaadeen gobolka Puntland. Marka wax nagu cusub maaha oo khibrad waa leenahay oo wax badan waa ka baran karnaa. Marka ururada dhismahooda marka hore waa iska maadaama hadda ay bilow yihiin, kolley waa waqti ay ku koraan ay u baahan yihiin, caqabado badanna way la kulmi doonaan, laakiin muhiim waxaa inaan fiirina meesha loo socdo yaa muhiima. Marka haddaan wax yar ka iraahdo goglahan, maalinta madaxweynuhu goglaha uu ku dhawaaqay, dadku aad bay isku weydiinayeen goglaha la sheegay yaa tegi doona, yaa xaq u leh, yaa mataqaanaa looga yeeri doonaa. Markii naloo xil saaray inaan hoogaas arrinta wax ka qabanno, dabcan waxaan fiirinay inay adag tahay in meel isugu keeno dad aada u tiro badan, laga fisho inay wax ka soo baxaan. Waxaan dareennay in loo baahan yahay in hordhac, gogolo hordhac ah oo kuwaas ka horeeya la qabto. Dadka goglaha loo qabanayana ay yihiin dad siyaabo kala duwan mas-uuliyad ama taariikh hore ama nidaam hore ee ku saleysan. Dabcan waxaa jira maamul goboleedyo dee hadda awoodi haysta oo mandate haysta oo gobolla xukuma oo amnigii iyo meesha doorashada laga qaban lahaaba qayb ka mid a ayaga mas-uulka ah, loo baahan yahay inay qayb ka noqdaan tala jeedinta. Sidoo kale waxaa jira madax hore dalkan soo maray, taariikh u leh, doorashooyin hore soo qabtay, dalkan mas-uul ka ahaa, amba ha ahaadeen madaxweyneyaal, amba ha ahaadeen guddoomiye baarlamaano, amba ha ahaadeen prime ministero, ayagana u baahan in la dhegeysto ra'yigooda, ayagana siyaabo kale madaxdu mataqaana ay ula xiriiri doontaa. Kooxda soo saddexeysa waa ururada halkan fadhiya, ayagoona haysta mandate oo stakeholders ah oo nidaamka doorasho ee dalka ka dhici doona qaybta ugu weyn ayagoo ka leh mataqaanaa. Marka in la dhegeysto taladooda ayadana sidoo kale ayay ayadana muhiim u tahay, oo kulankaas maanta u joogno waxaasuu daba taagan yahay. Sidoo kale ururada bulshada kala duwan, ama ha ahaadeen dhaqan, ama ha ahaadeen civil society, ama ha ahaadeen odayaalo, ama ha ahaadeen warbaahin, ayaguna qaar ka midana waa la kulanay, kuwa kalena waa la kulmi doonaa hadduu Ilaah yaraa. Ayagana mandate ayay leeyihiin oo ummaddaas ay ku dhex jiraan, marka ra'yigooda in la dhegeysto ayadana aaday muhiim u tahay. Marka waxaas gooni goonida marka lasoo aruuriyo yaan rajaynaynaa in gogol weyn oo mataqaanaa qaybo ka mid ah dadkaas, dadka maadaama waxaas oo dhan aysan meesha wada imaan karin, in qaybo ka mid ah kooxahaas kala duwan oo aan sheegin inay meesha yimaadaan hadduu Ilaah yiraahdo. Meeshaas ayayna kasoo bixi doonaa wixii lasoo aruuriyey, mataqaanaa sidii loo dhaqangelin lahaa, oo mataqaanaa haddii ay jiraan wax u baahan in wax laga bedelo ama in wax lagu daro ay tahay meesha ay kasoo bixi doonto. Marka waxaan leeyahay fursadaha